Gabar iyo wiil oo maxaa la dhihi jiray qaangaar ah oo hal qol wada seexanayo. War xayaatulkale baa ku jirnaa.
Wax qora waa laga baxaa, waryaa, tartiib.
Jaamacadaa dhameys, walaal macaan, iskuul baa lagaa bixiyey, iskuulkiyaa dhameys, jaamacadaa dhameys. War ani waa iga weyntaa maanta, Ibraahim, saas eeta anaa sidina qofkaa weyn camal dhabarka kuu dhigtay.
Maye, Ilaah ku caafiya, qur'aana ku aqriya yaasiimanka.
Aamiin yaa rabbi. Waxaan ku weydiiyey, quraan akhris dhimanaya u akhriside. Hooyo, maxaa ma gudbo u tahay? Maxaad u shaqaysaneen? Maxaad wax u qabsaneen? Gabadha yartaa kula dhalatay shaqo, ciddaa u shaqee, ciddaa alaab u dhaq, ciddaa nyaanyo usoo miis. Gabadha yartaa kula dhalatay u shaqeysa, adi shaqada maxaa kuu diiday?
Horaa loo yiri, hooyo macaan, dadaalnaga darsaanka ma dhaaf wax.
Maxaa laga
Baranin tii daashka xaaqda le waa dee si kasta oo soo barato, laakiin ani nin ragan ahay, jaamacadan soo dhamay umaye.
Yaa.
PhD aan wata, nin PhD wata isbasiin inuu noqdo ama dad inuu u shaqeeyo tasita waxa waa sharaf xumo uma.
PhD kaa dhunto, PhD kaa dhunto.
Maxaa?
PhD magaca ku wada maxaa ku faa'iiday? Aqoonta hadda aad baratay maxaad ku faa'iiday marka?
Waa lii xushmeeyaa hadda dhalinyarta xaafadda, Bashiir Sheekey iyo laba iyo dadkaas ma arkan markay arkaan istaagay iyo kacnaani.
Intaas wax marka waxaa soo baratay.
Aqoonteeda darteeda waa maxaa?
Ma waxaa soo baratay istaag Dhegeys, ana horta waa jirnaa mogta, marmarka qaar markaa saad u hadlo.
Way xushmeynayaan, aqoon lahayn, ya. Ilaah ku caafiyo maaye.
Dhegeys.
Dooda badan iska dhaaf iyo buuq waa kuu daran yahay.
Ma ii darna, dhegeys.
Lagu arfa gabartaan le udooda gabartaaneeti.
Dhegeys.
Ma ku sixirtay maan waa yaabaya.
Dhaaf, dhaaf.
Kowa.
Waxaan ku weydiiyey hadeer, aqoontaada dhameed maxay kusoo gabagabaysa? Waa lii istaagaa?
Haa hooy macaan, waa lii istaagaa.
Okay, taas aqoon ma noqonayso.
Shaqana waa hela, waa ogahay, weliba shaqa anaa abuurana tan ani aan leh biniaadamna u shaqeeya intaaseti ma ogolo maaye.
Warka jooji. Gabadha yarta way shaqaysaa, adna waxaa rabaa garab siiso, meesha ka hayso meesheeda kale ka qabato. Ma isku raacna mise ma isku raacna?
Waa isku raacnay, laakiin shaqa ani aan leeyahay samaysana maaye.
Shaqada aad leedahay waxaa ka horeysa inaad mid shaqaale soo noqoto. Geedkan orod laguma koray muuta, tartiib tartiib waaya.
Runtaa waay.
Shaqo soo raadso, shaqayso, kadib Ilaahay kuu barakeeyo, dab dhagax lagu
Laakiin hooy, see kula tahay nin jaamacadda oo 2 sano leemiya ma aqaane, xataa 2 sano xataa ma gaaraysi, 1 sano iyo 8 bilood meelahaas camal leba ani ah guri balamoodo aan ahay ani halaasne.
Bes, bes, bes.
Waxyaalo badan aan ku fikirooya inaan sameeyo.
Indhiyaa kala kormaray ma.
Maye. Hooy, see waaya, see u shaqeynaa ani? Ma shaqeyn kari, isbasiin ma noqon kari ani.
Marzo.
See u shaqeeya isbasiin? Nin oo qalin wax ku qaban karo wax u dhiibaysin.
Marka amaal bariiska iyo ciday usoo shaqaysa $100 soo qaad, waa cuni kartaa ma?
Taas xaqaa kule, walaashay waa maxaa?
Xaqa kule lama xoog.
Walaashay waa maxaa?
Adi kaaga xaqiyaa kule marka.
Hala gaar way cuni, laakiin inta laga gaara hal suu hal dul qaata. Maxaa dhahay hadda waxay dhehaysaa adduun deg deg lagu gaar, maxay dejiyeysa yani? Tartiib, waqtigaan haystaa, dhalinyara ani. Gabartan shaqo fiican anaa geenaa, $100-kan iyo ay qaadihayso meel ka fiican anaa geenaa. Asxaabteeda ma arkino kuwa kamid ah oo taajiriin oo Maraykanka imaada. Ani ma shaqeynaya guriga agtire oo dad badan wax ku karina uma Ya.
Washmaan. Washmaan ma.
Ah, hooy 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 hooy, ani ceebeen waardiye ma noqon kari.
Waxaa u baahan tahay.
Amaal, i dhegeyso, i dhegeyso yari. Hooyo way jirantahay, waa ogtahay.
Dada jirinta hooyo, dhakhtarkee maxaa soo wiilkeed intii?
Hooyo maxaa waaye, ma laftika gabartaada hortaa ma ahan?
Ani keliga inaa shaqeeyo maxaa waay? Sheekha iyo xukumay iyo maxkamadda iisa saxiixda maxaa waay? Fiiri cidiyahayga say igugu baxeen.
Haye, kadibna?
Waxaa ku dhahe, waxaa gaaray heer aan saaluun ah aad waay madax soo daban waayo, heer tinteeda ee agoolka salka hoose ooga dhalato.
Adaa isku keentay, waxaa siitay kodhi waa is hilmaamtay.
Waxayona dhaaf.
Waxaan ku sheegaa, maamadaneeti iyo ilaaliyan ku dhahay, daawooyin waxaad soo gad, raashinkeeda waxaan sii teeda kalene 3 bil guri ma la dhiibin, way shaqeeya shaan.
Maamada jikada guriga degan inay jikadeeda in la gala diido ma ogtaa horta?
Se u diidi kartaa?
Soo diidi kartaa, maxaa la guriga kiridiisa nagula leeyahay, halkaan qola wada degana. Weli mee dhacday gabar iyo wiil oo maxaa la dhihi jiray qaangaar ah oo hal qol wada seexanayo? War xayaatulkale baa ku jirnaa.
Wax qora waa laga baxaa, waryaa, tartiib.
Jaamacadaa dhameys, walaal macaan, iskuul baa lagaa bixiyey, iskuulkiyaa dhameys, jaamacadaa dhameys. War ani waa iga weyntaa maanta, Ibraahim, saas eeta anaa sidina qofkaa weyn camal dhabarka kuu dhigtay. Wax makuu sheeganiyo haddaa balwad leedahan sheeg oo duruurkaas aa wax ku cuntid. May ma tahe hooyadaa u shaqaysa, waxaa barata maa ku shaqaysa?
Wixii sodaha khayr ku jira bilis bilis. Waryaa, aniga walaalkaaga ah, waryaa, saas inaa ilahaysna qalada kugu taa, ma fahamti ya? Teeda kale, aniga nin jaamacad soo bartay ah, aqoon-yahana ahay, waa is aqaanaa, waan is ilaali karaa.
Oo aqoonta maa marka faa'iido ku keentid? Aqoonta maa?
Faa'iido waa ku imaanaya, laakiin tartiib.
Ibraahim, Ibraahim, Abu kaa tahe.
Tartiibaa loo baahan yahay,
Ibraahim, qofka wax barto waa inuu ku shaqaystaa wuxuu bartay.
Haye.
Ma ahan.
Oo anaa ku shaqaysana ma sugi kartiin miya intii oo 2 bilood 3 bilood camal kadib?
Anaa isla Professor noqon rabtaa ma isleedahay?
Ma la sugi karmiya? Professor maxay? Manager inaan noqdaan rabaa ani, weliba director inaan noqdaan rabaa, agaasime meel lama maamulaan rabaa. See waay adi?
Quwata
Mayna waxbarashadan oo hadda macalinkayga waraar waxay dhihi jiray, maxaa rabtaa mustaqbalka inaan noqoto?
Hooyaday.
Waxaan dhihi jiray director aan rabaa inaan noqdo.
Hooyo, dhegeyso. Hooyaday markay iskuulka adiga ay ku geenaysay, anna iga bixinaysa, ilays wiilkana wax ii baranayo. Hooyoy, gabar jikee u dambeysaa. Hooyoy, wax ha barto. Maanta haddaan wax baran lahaa hooyaday waxa uu qaban lahaa, laakiin khasaare faafiyaatay.
Hadda hadda mataqaana, hadda wax ma qabanay.
Fiya faarta ka
Shaqa anaa ku haya asxaabteeda.
Maxaa shaqada?
Asxaabteeda aan shaqa kaaga haya, ma fahanti horta?
Maxaa shaqada marka?
Isbasiina guriga aa hagaajinay.
Oo adiga shaqaysid.
Aniga macni anaa waxaa soo bartiya ya gabar waa soo daadi koo dheh, qayb badan kurjiya maamada iyo ilaaliyaan ku dheh. Teeda kalena shaqooyinkaagana ilaa si fiican u ilaasho, shaqada waa kugina isdiyaari, fahmino?
Isbasiino shaqa, bax bax.
Afkeeda leedahay.
Eyo.
Waa igu af barata adiga.
Korka madow oo malaysid qarax sooba inuu gees kala kacay. Uf, hooy, cunuga xunka wuu idhiba, naftuu ii keena. Waa cunuga ayaa uga dacwoodaa.
Walaalka waa wax ku
Hoosay dareemaysaa hadda.
Qandhaa iyo iskorka dhan waa jabiyay ama waxaad doontaan kee codka.
Oo saakana cunto maada cunin ilaa saaka. Jikadina waa lasoo diiday in cunto lagu karsado.
Yaa diiday?
Maamada waxay dhahdee kirada guriga maada bixinaha 3 bilood, hadaad kirada bixinahana dab walaal macaanay, hooyaa iga xanuunsan, hooyadaa hadda dhimata deerta wax biga gelinay. Hooyo, noloshan wallaahi waa xakaarna waxaas.
Horta qofka muuminka waa la dhibaa, qof la dhibaa haddaa aragtid qof muumina waay, waxana waa laga baxaa adduunya waay. Ee hooyo macaani, suma fiicna shaqa raadsato hooyo.
Hooyo, ani shaqada yarteed ahayo $100 aan ku qaadanayo waa layga soo buriyey. Cunugan aad Ibraahim, hooyo, jaamacadda dhameeyey oo noloshaada dhan ba aa ku dayso, halkan qol aa u degno oo lacagta dhan ku bixisay, ma hooyo shaqeeyo?
Waxa u shaqeynaya.
Hooyo, ficiis wiilasha wax isla barteen, hooyo macaanta, 2000 3000 ay ku shaqeeyaan.
Shaqa wuu diiday wax kastaa tusa, waa diiday.
Director inaan noqdaa rabaa
Han weyna ku jira, waa han weyna. Hooyo macaanay, shaqooyin iska raadso, cidaha guryaha laga shaqeeyo. Markaas waa ogta waa jiran, haddana waxaa tiri jikadii ana loo diiday. Ilaahay rasiq khayr qabo.
Waa hadda Ibrahim wuxuu sheegayaba shaqo oo maxaa la dhahaa asxaabteeda.
Hadda uu ii sheegay loo geynaayo.
Marka dhib ma laha hooy, ani aad dartaada wax walba oo sameyn karaa, laakiin hooy, saan inaan ku wada jirno qalad waa. Maxaa la dhahaa, wiilkan hooy inuu shaqeeyo way fiican tahay. Haddaan lees garabsano, hooy macaan, hore looma gaaraa.
Waa run.
Ani 200 ama 150 aa kusoo shaqeey, istaal kuguma geen kari, kira guri maa ku bixinaa mise istaal kugu geynaa? Marka hooy, inaad dhahdid adigoo dhul joogta, inaad dhahdid madaxweynimaa rabaa, madaxweynimo, madaxweynimada waa in loo tartamaa.
Qaraaca marka xoog masangal wuu diiday, kor waa ula hadla, hoos waa ula hadla, wax walba u sheegay. Wuxuu yidhi aniga shaqooyin xun wishmaa noqon kee waa dhah, anmaa waardiye noqonayo dhah. Ay.
Anigaa saa noqonaa aniga hooy.
Gabadhaan ay soo shaqeynayso yidhi gabadha
Shaki iga jiro cunuga balwada muley.
Yaa ogyahay marka.
Laga yaabaa, because qof dhan hooy wax barto rabin inuu shaqaysto. Can you imagine, hooyo? Anada maanta waxay bari lahayd, anaa wax ku qaban lahaa.
Soo maaha.
Adaa idhahda iskuulka ka harkan kar, haddan dhib ma lahane, bal wuxuu sheegaya igeeyaan dhaha, waa soo arkaa de hooyo, shaqadaas kheyr noqoto, ii duceey dhabarkii
Ma ilaa aniga dhan gacantaan kama qaadi
Iska seexo, seexo hooyo macaan. Haye, bal waa aadi hooyo, asaa dhaha iwade.
Iyo Ilaahay ku shaqo khayr qabtaa kuu keen.
Haye hooyo.
Hoy, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Waa la fiican yahay.
Xaaladda ka war?
Kheyre.
Subax wanaagsan.
Mayo.
Soo fadhiiso, soo fadhiiso.
Haye.
Hoy.
Hooyo, ku salaam.
Waa kaa qaada.
Gacanta caafimaadka waran?
Alxamdulilah, la fiican yahay.
Hoy.
Haa.
Gabadhan waxaa waaye saaxiibkay walaashiisa waaye.
Walaashii waay.
Haye. Kheyrtaa marka.
Maadaama hooyo waa gabar xaafadda nooga shaqeysa raadinaysa.
Haa.
Gabadhan Soomaaliga ahaa ku keenay. Dee qof waxaa waaye muslim ah oo kugu luuqada ah maaragta oo shaqa raadis ah. Sidoo kaleetana hooyadeeda ka xanuunsan ayada.
Allah u caafiyo.
Familkii rabtaa marka inay maaragtay ay ayadu saacideyso.
Haye.
Marka wiilkana saaxiibkay waaye, muddadaas naqaanay ilaa waxbarashada isla dhiga jirnay. Reerkeena xoogaa hooy duruuf iyo duruuf iyo waxbaa iska jirtay.
Sax.
Shaqadaas inaad gabadha siisid oo maaragtay ayadana si fiican ay uga soo baxdaa rabna hooyo.
Aa, markaa ka damiina. Waxa biday berigaales.
Anaa ka Anaa ka dambeynaa walaalkeeda joogo.
Way gabar fiican waa lagu waa walaashii waaye. Anaa damiin ka ah. Saaxiibkeygana waa kana, waa Bashiir Sheekay, saaxiib rasmi aan nahay.
Weligay ma arki hal family ayaga damiin iska noqonayo.
Waa kana familka anaga waa ka tirsanana, soo maaha?
Hooyo, manka ma arki jirin miya? 2 sanad iyo bar uu maqnaa wiilka iskuulka isa dhigi jirna waay.
Maxaa saa usoo gala? Waa dhama TV shaa kugu dhacda.
Maya, maya, waa amaan biraad jirnay.
Saasa hooy, hadda reerka ma naga soo baarto isbitaal in la geeyo, dee caafimaadkooda la ogaado, soo ma?
Hooyo, waa
Shaqaalaha naftirkooda. Haye, ma sharciyo wax may wataa marka reeraha?
Way sharcina way wadatahay gabadha.
Okay, ana halkaana fadhiyaa, dhegta wiilka muxuu kugu sheego waya?
Sharciga hooyo, sharci waa wadatahay.
Haye.
Dee guriga hooyo qof aan anu hubin oo maarata hooyo ku kalsoonaysa adiga kugu keena.
Saasa, haye hooyo, haye, waa mahadsan tahay.
Haye, gabadha waa kana hooyo, Amaan la yihahdaa.
Haye.
Dee insha Allah shaqadana si fiican uga soo baxee. Waa tii hooyo fadhigaada mashaalidii iyo codka iyo wax dhan kugu keeni lahayd.
Haye hooyo, waa mahadsan tahay, ayadaa shaqada u sheeg sheegaya. Haye horta.
Haye Ibrahim, soo bax adigana.
Haye, insha Allah goorta lii ilaaliya goor
Ma taasaa ka baqan, taasaa ka baqan, taasaa ka baqan. Minka minkeeda waa minka Amaal, minka minkaada waa yaabay hooyana sii shakaysaa baay.
Haye hooyo, adna ahsanta.
Haye.
Fiican.
Maxaa kasoo shaqeysa?
Shaqo caadi leh.
Shaqo caadiya? Cido kalaa hore ugu soo shaqeysay?
Hal maama usoo shaqeeyo oo qurbaha ka imaatay.
Low battery.
Si wax loo kariyo waa taqaanaa?
Please charge.
Waxaas dhan waa aqaanaa.
Guriga waa titiraysaa?
Maya, ani maxaa waaye bis cunto karis leh, nadaafad ma ku jirto.
Nadaafad kuma jirto miya? Saana shaqo ku raadinay marka waa inaad isku qaban kartaa nadaafadda. Haddee maalinta shaqaalada maqan tahay, yaa nadaafadda qabanaya maalintaas? In lagugu baxsado soo maha?
Maalintaas waa arkaynaa, dhib ma laha.
Waa arkeena, aniga ma aqaan gabar dan and deal wax la dhahaa aqaanaa. Hadda dealka wada galaynaa, hadhow wareer aniga iyo buuq ma geli kara iyo gabar maanta dhan istoosinayso iyo ma ku jiriye.
Maalinta Axadda le soomaho, dhib ma laha, maalintaas waa hagaajinaa.
Waa hagaajinaysaa. Hadda sharcigaagana waa wadataa la yidhi, itus.
Guriga uga soo taga, waa soo qaada, beriya soo qaada.
Qof dhan shaqo raadsanaa sharcigiisa kasoo tagaayo. Hay, waraaqadaha caafimaadkana? Hooyada cudur noocee qabtaa?
Hooyada cholesterol iyo waxay qabtaa iyo sokor iyo dhiig kar iyo waxay qabtaa Nidaamis iyo wax.
Subxaan Allah. Ma iska dayso cuntada hilibka iyo saliidda iyo waxaas iska dayso.
Hilib ma cunaba hooyadii, 3 beri ba cunto may cuneen.
3 beri?
Haa.
Marka hore balaayo ka dharagta, fiir.
Anyway.
Dhegeyso gabar, aniga waxaa ku siinayaa 8,000 oo shilin ka imanaya.
Ya?
Ya, maxay tahay?
Haba ani 8,000 weligay waan kusoo shaqeynaa, hadda 8,000 ee tahay waa
Hadda waa kaas, ilbaabka waa furan yahay, baxe. Aniga lacag 8,000 aa lagu Ma yaro.
waa yar tahay dee.
Cunto bisaa ii karinaysaa, ma guriga ii titiraysaane?
Ee hadda maalinta Axadda ay igu dhahdo soo maho.
Maalinta Axadda khasab waayaba taas, gabadha aan raali ahayn ilbaabkaas kama soo galaysaba.
Haba ani hadda 150 aa ku shaqeyn jiray, cunto bis leen karin jiray. Ada hadda maadaama
Reer weyna u shaqaynaysa miyaa micne?
Bashiirna hadda wuxuu igu dhahay labaa lagu siinaa.
Labo asaa ku siinaya mise anaa ku shaqaalisiinayo?
Haba anyway, dhib ma lahan, ani hooyaday iga xanuunsan, laakiin ana waxaa rabaa maxaa
Gabar aan adiga waa haddaa ogashahay 100 waa kaaga dhigaa. Haddaa guriga hooshiisa iyo waxaas qabanaysid, 100-ka waa dhiibaa. Laba qofaa gurigaan ku dhahnay, aniga wiilkayga intaas ka badan ma bixi karo.
Aye, diyaara ay. Hadda maxaa kuusoo sameynaa?
Dhegeyso, shuruucdan kuu sheega. Marka waxa ay soo samaysa waxaa ka horeysa inaa aniga dhagaha ii furtido, sharciga gurigaa u yaala aad raacdid.
Haye.
Wiilkaa hadda ku keena maaragta?
Bashiir ah?
Aa.
Ah.
Maanta ku keena kugu dambeysa, lama hadli karti wixii hadda ka bilowdo.
Maxaa iga gala habar? Ani shaqaa meesha u imaada, ani waxa Bashiir Bashiir la dhahaa ma aqaanin. Hooyaday iga xanuunsan, hafta inaan shaqa helo bis.
Fadhi fadhi idle, la fadhiga loo fariisanayo, telefoon lagu mashquulayo, no. Guriga markaa soo geshid, telefoonkaad wadatid meelahaasaas u saaray, markaa ka baxaysid aa qaadanay telefoonkaaga. Ismaqal ma jiraa? Ya maxaa kuu saaray jikada? 24 saac intaa aad ku jirtid wasaq ma ku arki karin aniga. Hal wasaqa haddaa jikadaas ku arka, iska jir.
Haye, maxaa kale?
Maxaa kale? Haa, iscarfis iyo isqurqurxis iyo labis iyo gabar shaqaysanaysaa tahay. Aniga wiilkayga ma rabi in la tuso socod socod iyo gabadh isqurxinaysa iyo yaanan kugu arkin. Daruufta hadda ku timaado, daruuftaas ku joog.
Haye, diyaar waaye. Adna lacagteeda taariikh wana isiine. Cuntadana aa cuni lahaa waa qaadanaa, hooyadii ay la cunayso.
Qaadana?
Ah.
Qaadashaa ugu bilaawdaba already.
Haye, ho, cuntadeeda ana qadeeda qaadanaa bis.
Waxaa la guriga laga bixinaya anoo la itusin lama qaadayo. May maqashaa?
Haye waaye, jikada intee taalaa?
Ma habyar maanta raashina ma qaadan karnaa iyo bur extra ma isii kartaa? Waxaas haddaa aad bilaabaysid haddaba ilbaabka waa furan yahay.
May, ma rabi.
Soco.
Jikada intee taalaa marka?
Timetable baa derbiga ku qoran. Jikada waa luuqan, wixii la karinayo, wixii la cunayo meeshaas ku qoran yihiin.